Dadkii dadkaas ka dhasheen oo dareenkan maanta dareen aan lahayn, hooyodhinkan laga dhintay aan u daryeelayn. It's just very difficult. Waa maama aan sawirkeeda ka soo qaaday maalin dhow ayaan dhaweeto oo sanadkan bilowgiis ahay. Waxaa dilay ninka aan kuu sheegay, waxaa qabay ninka aan kuu sheegay oo la dhaha Maxamuud Jallow. Maxamuud Jallow waxaas ahay muwadani reer Wajeera, geesi ah, nin lafleasahay, nin dheerasahay, nin quraxsanasahay, nin geesiasahay, ninka ugu horreeyey oo soo istaagay oo yiri, "War waxaa nolol ma ahini, meeshan aan nolol noo taalle eh aan dagaalana," oo la yiri, "Joogso, joogso," la yiri. Yarka ku xiga Ramalaan ayaa la dhahaa. Ramalaan waa nin hadda 42 sano jira. Hooyadiis ayaa hooyo u ah, aabbana u ah. Aabbihiis weligiis ma arkin. Waqtigii ida 84-tii ayaa uur ku jiray, kabacdi ayaa la dhalay. Gabadha ku xigta waa walaashiis. Garani mahayeen aabbayaashood. They have never seen. Marmar waxaan dhahaa, maxaan u noqoni waayay qof maaragtay drawingka hagaajina? Waa uu hagaajin lahay, aabbihiisaas u egyahay. Marka boqolaal boqolaal kunyaal san ayaa jira. Ilmahan rafaad ee lagu soo koriyay. Maamadan markay iga sheekaysay siday ilmahan kusoo korisay, gabadhaas iyo wiilkaas, waa sin xanuun badan. Kaligeedna ma ahin, thousands, thousands of women. Halka waxaad arkaysaa, mar aan la kulmay aniga iyo koox kale aan la kulannay dad ka badbaaday oo ka mid ay yahay ninkan hadda kofidda iyo qamiiska cad xiran, waxaa la dhahaa Cabdi Ismaaciil. Waa galaad galay, waa kasoo badbaaday. Shaqaalahaas ahay, waxaa laga soo qabtay meel la dhahaa Griftu. Marka shaqaalaha hataa ma loo aabayeelaynin. Marka waxaan la kulmay maamayaashii laga dhintay. Sanad kasta ama waqti kasta Wajeer aadana waan la kulmaa. Marka dhibaatada hadda maanta taallo waxaa dadkii waa sii dhammaanayeen. Queen 4 sanad, 6 sanadaan u tagay dhaardhowt. Markaan tagay, ama waa dhinteen ama waa duqoobo sariir fuulo. Marka dhibaatada haysato waxaa soo gurmada ma laha, wax la hadlaa ma laha, carruurtii wax waxyeelaa ma laha, wax u daryeelaa ma laha. Carruurtii waa weynaadeen, rafaad ay ku soo koreen, waa niman weyn. Kuwa barkood shaqo ma hayaan, kuwa barkood xaas ay leeyihiin, nin danaynaa ma laha. Maamayaashii waa duqoobeen, xaqoodii wax uu doodaa ma laha. Mar kasta waa galaa laga hadlaa. Waa galaa haddii laga hadlana, waxaa laga hadlaa 5000 oo qofaa dhimatay ama 4000 oo qabatay. Madaxdii ma aqaano inay iska hurdaayiin iyo inay dareen ay lahayn, inay xanuunka ad qabanaynin, ma aqaana. Marka xagga waxaa maanta waa galaa waa laga soo mooday, laakiin waxaa joogo caruur aabbahood la dilay oo rafaad ku soo koray, maamayaal sidii maamadan oo kalota ah oo dhib soo martay, dhib soo martay, habeenku ku saaxata xanuunkii ninkii ay wala joogeen, sanadyaal ay wala joogeen, si saxriira lagu dilay, iyadana waxba ay ka qabani karin. Marka waa indha xumo.
Dadkaasi ma la duugay meedadkaasi, mase saasaa lagu waayay qaarkood?
Ku soo celi su'aalkaada.
Meedadka ma la duugay mase oo aas baa loo sameeyey, mase dadka inta la laayaad saas ku weydeen xaalkooda?
Waxaa jirta islaan Italian ah oo la dhaha Alanina Tonelli. Wixii mayd oo la heli kara waa la soo qaaday, meesheedii ayaa lagu duugay. Adiga wixii hadda rasmi si fiican loo duugay 10, 8 ilaa 10 ilaa 12 qof kilix ayaa la duugay. Dadka badidooda meelo duur ayaa meydka lagu tuuray. Kabacdi cover up wax la dhahaa ayay hagaajiyeen. Cover up waxaa in evidencekii ay dib ay u tiraan. Waa imaadeen meelihii meydka lagu daaday. Meydkii waxay ku shubeen petrol ayay ku shubeen, kabacdi dab ayay ku daareen. Marka meydkii qof waa la kala aqaani waaye. Marka qof walba reerkoodaas raadi. Wixii markii la waayey, wixii la arkay meeshoodii lagu duugay, kuwa barkoodna maba la arkinba.
Waay.
Arrintan adigu dadka ka badbaaday maadaamaad ka mid tahay oo micnaha labada dhinacba hadday noqoto Wagaala oo Wajeer ah iyo Gaariso Gubayba, xanuun intee la eg bay kugu haysaa xusuusteedii in dadkii saaxiibada ahaa ee ku dhintay shalay eheladooda aad u tagtid oo booqatid, inaad hadda wax ku qoraysid, buugaag aad wadid, documentary aad rabtid inaad samaysid, xanuun intee la eg bay kugu haysaa arrintan?
Horta labada meeloodba aad ayay xanuujiyaan. Gaarisa Gubay waa anaa galay, dhibkeeda soo arkay, habeenkii idil wixii la waxaynaya soo arkay, dilka. Markaad sii qoraysid ood qoraysid oo dad aad wacaysid ama u tegaysa. Bisha February idin soo dhaafnay oo bish oo sanadkan ah, 2 week ayaan, 2 isbuuc aan Gaarisa joogay oo dadkii ka badbaaday aan raadinay. Marka markaad waxaana laga joogaa 46 sanad, 40 iyo sanad iyo lixdaas sanad, waxaan u malaynaa 40 sanad arrintan ayaan raadinayay, evidence aan raadinayay, wax kasta waan raadinayay. Marka aniga xanuun badana igu haysaa, waayo dadkii ayaan la hadlaa. Saaki waxaan la hadlayay yar ka badbaaday Gaarisa Gubay oo 7 jir ahaay iyo sidaad ugu badbaaday. Marka mar kasta oon dad warsada ama aan qoraaya waan ilimeeyaa ilaa reerkeeya hataa aan ka dhunta oon musqulaha gala. Markii liigu arkana aan dhahaa waa allergy ayaa yahay. Tan waa gala, waa sidii oo kaleeto. Waqti kasta sawirkii dadkii ayaan arkaa aan garanayay. Waxaan arkaa maamayaashii u tagay oon lasoo sheekaystaa waqti kasta. December ilaa January waxaan joogay Wajeer. Maamadan waan u tagay, gurigeedaan tag, guri yarkeedaan tagay, shahan ka soo cabay, waan weydiiyey siday rafaad ku soo martay, inay qaad qaadi jirtay, meel kasta ay tegi jirtay, rafaad carruurta kusoo marisay. Marka waa arrin aan kaa tegaynin, aan ku saaxada kusoo kaca. Gaarisa markaan tagay waxaan arkay meeshii annaga nagula xareeyey in la dhistay. Odaygii aan u tagay oo Dubbad Camey la dhihi jiray oo keligiis u doodi jiray arrimaha Gaarisa waa dhintay. Waan la kulmay, nafaasaan u lahay inaan la kulmo oday maaragtay joogto u taagnaay arrimaha Gaarisa. Inkastoo ay tahayna waxaa jiraan mudanayaal u istaageen arrimahan Gaarisa iyo Wajeer. Nin Honorable Khaliif la dhaha, Allah u raxmada. Waxaa jira Honorable maxaa Barashiil oo hadda mudano aan ahayn, laakiin waqtigeeda mudanahay. Waxaa jira nin waxaa la dhahaa, nin waxaa jira la dhahaa Faara Macalin oo u istaagnaay, inkastoo beryahan aad aad uga hadlin. Ma aqaano inuu duqoobay iyo inuu maaragtay arrintii ka baxay ama arrimo kale ay qabsadeen, laakiin in badan ka hadlay. Marka dad waxaa jiraan joogto ka hadli jiray, nin Canada joogi jiray oo Cabdi Cumar Yalaxow la dhahaa, nin Bishaar Ismaaciil la dhahaa, kulli way tageen. Aniga nafsadeeya ma aqaani, habeen kasta waxaan ku socdaa war sheekadan iidoy soo bixin miyaad dhimini doontaa? Marka yar Rooble la dhahaa jira, nin maskaxdiisa hadda si fiican ay u shaqaynayn ayaa jira oo aad ugu hadla arrimahan oo Wajeer joogo oo adeer ii ah oo la dhahaa Nuur Cusmaan Cabdille, Nuur Cunug loo aqaana ama Nuur Shanqaryare loo aqaana, oo waqti kastaba arrimahan ka dooda. Marka dadka soo halgamay waa jiraan, laakiin madaxdii weli waxaan dhihi lahay madaxdii goobjoog ama ka ahayd ama u dhalatay ciddii lagu laayay Wajeer lagu laayay, weliba khaasaan cidda lagu laayay Wajeer oo Dogoodiyaheed, madaxna qabaan maanta aan ka hadlaynin. Barasab ninka u weyn countiga Wajeer waa nin la dhahaa Axmed Cabdullaahi la dhahaa. Mar kastoo iska hadla waa qashuucaa. Buulada ama meesha degaanka buulada dadka badan laga qaaday oo dadka badan laga ay ku dhinteen waxaa lahaa Buula Juqbaaro. Xaggaasaas ku dhashay, meeshaasaas kusoo baarbaaray, meeshaas iskuul ka tegay, buuladaasaa ugu darneed. Maanta madax waa gobolka maaragtay Wajeer ee u weyn countiga Wajeer. Waxaan rabi lahaa hooyodhinkan laga dhintay aan u daryeelayn. It's just very difficult.
Shirkadda adeegyada cumrada iyo xajka ee Maka ayaa bulshada Soomaaliyeed ku wargelinaysa inay idiin keentay fursad dahabiya oo ah inay waalidkaaga kaaga soo cumraynayso haddii uu waalidkaagu geeriyooday ama uu waalidkaagu xanuun ula jiifo ama aanad awood u lahayn inaad keento waalidkaaga cumrada. Waxaa kaaga soo cumraynaya cumro khibro sare u leh, Ka cumraynta qof dhintay iyo weliba qof caafimaad aan u taali kari waayey. Adeegyada ay shirkaddu idii hayso kale waxaa ka mid ah soo saarista fiisayaasha cumrada iyo weliba adeega huteelada cajiibka ee u dhow Masjid Xaramka Alleh. Dhammaan adeegyadan shirkadda ayaa waxaa lagugu qabanayaa dadaal iyo daacadnimo, iyadoo ay ku qabanayaan kuna joogaan culimo Maka iyo Madiina. Wixii faahfaahina waxaad haata ka weydiisaa taleefanada shaashada kaaga muuqda. Daaru Huda Qur-aan Online, kaasoo sano dugsiyeedkan qaadanaya arday kooban oo kala joogta qaaradaha adduunka, islamarkaana la barayo barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka, barashada aasaasiyaadka higaada afka Carabiga iyo barashada culumta shareecada Islaamka sida tafsiirka, caqiidada, axaadiista Nebigeenna iyo weliba fiqiga Islaamka. Haddaba qudhigaagu ka cilmi qaado dugsiga Daaru Huda Qur-aan Online oo kuu furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca, kaasoo ay kuu joogaan macallimiin khubaraa, kuwaasoo aqoon xeel dheer u leh fidinta diinteenna Islaamka. Wixii faahfaahina waxaad ka wacaysaa taleefanada iyo ciwaanada shaashada kaaga muuqda. Ballanteennu waa inaan wakhtiga ka faa'iidaysano kana cilmi qaadano dugsiga Daaru Huda Qur-aan Online.
Laakiin waxaa jiraan dad kale oo hadda meeshan inaan ka sheega aan raba. Mudanaha laga soo doortay Wajeer South, Cadow, oo journalist ahaani jiri, waa nin ka qoray arrimahan cala haa, waa nin ka qoray intuu madax noqonin, mudane noqonin, ka qoray arrimahan Wagala iyo arrimahan kale, filimo ka hagaaji. Laakiin weli waxaan jeclaani lahay ay noqonin maalin laga hadlo. Ducaale, Aadan Ducaale waa ka hadlay, laakiin ay noqonin arrin maalinkoo kilax laga hadlaa, maalinkoo la dhirfay laga hadlaa, la ilimayna ama maaragtay ubar maaragtay afka laga keenaa. It's not that, it's not one day, it is every day. We have to stand for the rights of our people every day. Waa inaan ku saxana, kusoo kacna, aan la dagaalana si aan xaq dadka iida uga heli lahayni. Marka siyaasi, okay, go ahead.
Waxaa jirta dowladda Kenya arrintan ciidamadeeda geystay, sida marar badan la sheegay, maxkamada laga sheegay, dadka u lobbying gareynaya arrintan ay uga hadlaan. Dhowaan waxaa tegay Wajeer laftirkeeda markii ugu horreysana gobol Waqooyi Bari Kenya ka mida oo lagu qabto xornimada dalkan, maalinka loo dabaaldego Wajeer ayay ka dhacday sanadkan, maxaan ku rahdaa, Kenya maalinteeda independencyga ama xornimada. Marka markii uu tegay William Ruto Wajeer, waxyaabaha uu dadka kala hadlay ma ka mid ahayd xasuuqa Wagala? Dabcan dadka reer Kenya wuxuu ka reer Waqooyi Bari Kenya, Soomaalida, wuxuu ka hadlay dhibka haysto iyo inaan loo gargaarin iyo in dowladooda ay xaqirtay iyo waxyaaba fara badan oo horumar la'aanta gobolka ay ka mid tahay. Laakiin arrinta Wagala ma ka hadlay mase lagala hadlay xataa ma lagu soo qaaday?
Wallaahi arrintii Wagala ma laga hadlin, arrintii Gaarisa Goy ma laga hadlin, suuqyihii ka dhacay NFD ma laga hadlin. Laakiin waxaad carabka mari oo si fiican oo loo maqlay in horumarkii horumarlaantii gobolka Waqooyi Bari loo geystay sanadihii lasoo dhaafay in ay noqonaynin arrin joogto ah, inay noqoni doonto in dowladdiisa ay ka shaqayni doonto siday u horumarini lahaayeen, as u horumarini lahaay gobolka NFD, wadda iyo maaragtay stadium iyo waxyaalo badan. Laakiin midda muhiimka oo sheegay waxay ahayd, ama aad hagaaji waxay ahayd, dadka waxaa lagu dhibi jiray tesaraha ID-ga la dhahaa, ID card, identity card la dhahaa, oo aqoonsiga oo muwaadani inaad tahay in kala tusinaysa. Aad ayaa Soomaalida loogu dhibi jiray. Waxaa kaloo lagu dhibi jiray passportka, aad ayaa loogu dhibi jiray. Maanta wixii waa nagala qaaday. Waxaad moodaa Ruto, madaxweynaha Ruto, inuu xoogo uu hoggaansan yahay, u dhaga nugul yahay Soomaalida. Laakiin dhibaatadii ma ahayn Ruto, dhibaatadii waa madaxdeennii. Ma aqaana madaxweynaha ma laga baqaa, wax looga baqaana aniga ma aqaano. Aniga waxaan aaminsanahay in Ilaahay laga baqaa oo qof kale aan laga baqaynin. Habeen dharar ayay la joogaan, habeen dharar ayay la tashtaan, habeen dharar ay shaah la cabaan. Marka ma garani kara sababta aan looga hadlaynin arrimahan Wagala ama whatever. Laakiin waa nin maanta noo dhega nugul, Laakiin ma ka hadlin. Midda ay ka hadleen oy dadka siyaasadda ay weydiisteen waxaa stadiumka la dhisay in lagu magacaabo nin usoo halgami jiray Wagala oo la dhahaa Honorable Khaliif. Ka hore waxaa la dhihi jiray Alanina Stadium. Alalina Stadium. Alalina waa gabadha waxay Wagala u qabatay qof kaloo u qabtay ma laha. Dadka waxa badbaaday Ilaahay baa badbaaday, laakiin dadka wixii soo xareeyey, maamayaasha soo xareeyey, agoomaha caawi, Alalina ahayd. Marka nin siyaasa ah ayaa kacay, u sheegay waxaan alla bedela. Ma xumo in lagu bedela Honorable Khaliif, laakiin Cabdullaahi haan haddii aad aniga i weydiisid, maxaad ugu bedelaysaa Alalina, islaantii maaragtay caddaankeed oo soo halgantay? Bilcaamahan hadda aad arkaysid markay wax waayeen, meesha ay ku xaroonayeen waa Alalina. Magacaa laga bedelay, waxaa loo bedelay, laakiin su'aalon hadda ka qabo ma laha. Laakiin waxaas waa very cheap. Waxaas maayan waxaan u baahana. Waxaan u baahana xaqa maamadan hadda aad arkaysa, yarkaan yar ood arkaysa waa awowaas, awowgiisaa la dilay, si naxariis daraa loo dilay. That's what we need. We don't need a change of stadium from Alalina to Ahmed Khalif. What we need is the right. Xaqii cunugaas yar arkayso awowgiis lagu dili, si xum loo dili, asagoo dagaalamaa loo dili. That's what we need. Marka waxaad moodaa madaxdeenni waxaa ka maqan priority. Priority. War wax naf ku salaysan, wax naf ku salaysan ee magac way kala yihiin. Dad ayaa la dilay, 2000 dhan ayaa la dilay. Waxaa laga tegay bilcaama laga tegay 42 sanad ay wax laanahaayeen, nin laanahaayeen, carruurtoodii qoryo kusoo korinayeen. Maamaa gabaraa iga sheekaysay aabbaheed inay weligeed arkin, in ay aabbaheed, hooyadeed la dumaalay, meelaha ay sasaxani jirtay, jirama ay sasaxani jirtay. Ninkii dumaalay aad weligeed waxba usoo gedin ilaa maaragtay 19 ay ka gaaraysay. Iid markii la gaaro aad usoo gadaya ilmihii kale, aad ilmihiis asaga dhalay dhar usoo gadaya, iidi aad waxba usoo gadaynin. Waxaa gabdha ayaan la hadlaa oo maaragtay markii saan aabbahood u dhintay, maxaad ka waysay aabbaha? Waxay leeyihiin waxaan ka waayay aabbahay naxariistaas isiini jiray, nancii isoo gedi jiray, dharkaas isoo gedi jiray. Markaan markaas dhintay agoonaan kusoo dhacnay, waxaynaan garani wayne, waan iska guursanay.
Waayahay.
Midda kaloon rabo, last time markaan Wajeer tagay, waxaan u tagay nin ka badbaaday Wajeer, Wagala ka badbaaday. Waxaas yidhi waxaa igu xumeed aabbahay oo meesha ku dhintay. Asaga nin yara xoogo xoog laasahay, dhallinyaro ah. Waxaa lagu qasbay meydkii inuu guro, meydkii meesha ku dhintay inuu xaabiyo, meel la geeya. Waxaad lagu qasbay inaad qaada meydkii aabbihiis. You can imagine that kind of trauma. Yani meydkii aabbihiis ayaa lagu qasbay. Waxaa ku ilaa aan meesha la geynayay, wax si aan u socday, inaan socday, inaan dareenba ma lahayn kuyi.
Meeqa jir uu ahaa markaas? Meeqa jir ayuu ahaa? Meeqa sanuu jiray?
Asaga nin weynaas ahay, 18aas jiray, 19 meelahaasaas jiray. Haddana waa nin weyn oo 50 iyo 60 ku dhow. Maandhaweedaan soo waraystay. Maxaa dhe waqti kastoon taga waxaan raadiyaa dadkii ayaan raadiyaa, dadkii ka badbaaday, storygoodaan qori hayaa. Dumarkii maaragtay laga dhintay aan u tagaa, siday u noolaayeen, sidii ninkii loogu qaaday, sidii subaxdii meesha laga qaaday. Ilmihii aan waraystaa. Ilmihii waxay ku leeyihiin anigoo subax ah, amin subaxa hooyadayna canjeero noo karisay, iskuul isa diyaaray, ayaa aabbahay la waday. Kabacdi waxaan noqonay baagamundo. Marka waa arrin very painful ah.
Agoon ayay noqdeen kabacdi.
Agoon ay noqdeen. Marka saxariira kusoo kornay kuwi hooyaday ayaa kici jirtay 8 mayl, 9 mayl ay tegi jirtay, qoryo ay soo guri jirtay, qoryihii ayaa la gedi jiray. Qoryihii markay subaxdii keentay, mar labaad ay tegi jirtay. Nimanka ayaga ahaay hadda waa niman weyn, ku dowladdaas hadda u shaqeeyaa, nin iska fiicanaa, waa nin hadda maaragtay ladan ku baagamundaas yahay. Marka waxaa kaloon dhihi lahay dowladda countyga Wajeer, waxaan dhihi lahay Maadaama as u weyn yahay nin qoyskaas ka dhashay, dadkii laga dhintay, ilmihii laga dhintay oo hadda 40 iyo wax jira, shaqalaan waa. Please come up with an affirmative action la imaad, plan la imaad. Special program department la dhahaa jiro, special program department la dhahaa, ka qayb geli Wagalla inay noqoto special program. Dadkii laga dhintay, maamayaashii insurance ay u baahan yihiin in la kaalmeeyo, waxay u baahan yihiin carruurta in shaqo laga qoro. Shaqalaan waa, hooyadood oo jiran ayay kor fuulaan, ayay kor saaran yihiin, hooyadiina way jiran tahay, shaqo ma haystaan. It's very difficult, very difficult. Marmar waxaa ku geli, maxaad ugu dhalatay ciddan? Waayo dadkii maalinkii iideed awood ma lahayn, maanta awood ay leeyihiin, dowladdii ayay ku jiraan. Waxay maamulayeen lacag almost 7 billion ayaa laga maamulaa Wajeer. War ma arki wayseen inaad caawisiin maamayaashii hadda 60 jirka, 70 jirka oo sariiraha fuulo oo waxba aan waxayna karin, carruurtii laga dhintay oo thousands ah oo kuwa ay shaqalaan ay yihiin? Ma arki wayseen dowladdii kor hadda intaanba la gaarin? War dowlad hoose ayaan haysanaa oo county la dhahaa, county level wax ma loo waxayni waayo Wagalla? Very difficult situation.
Dr. Irshaad, aad baan kugu mahadcelinayaa waqtigaaga, waxaana rajeynayaa howsha adageed ku jirtid inuu Alla kuu saqiro.
Thank you so much. Marka, thank you so much. I mean, this itself is tan ida tan hadda nafsadeeda waxay igu caawinaysaa inaan maaragtay xasaamadiin lahay aan ka hadla. Marka waxay ila tahay goorba fariintan qof ay gaari doontaa, dadka ay gaari doonta oo weliba aan rabo waxaa dadka madaxda laga soo doortay NFD, Wajeer, Garissa, Mandera, war ka kaca hurdada, war haqayna raadiya, war madaxweyneaad la kulantiin, shahaad la cabtiin, u sheega maanta waa noo dhega nugul yahay, ha ka cabsanina, Ilaahaa laga cabsadaa. Ee markaan dadkan saxariinta buulada ugu taga, dad magaalada waddada aad ku arkaysa maahan, waa dad inaad ugu tagtid meesha ay joogaan. Maskiimaha ma la arka, dadka dhiban ma la arka, suuq ma laga arka, meelaha shirarka ma la arka. Waa inaad u tagtid meesha ay joogaan. Marka ani waxaan dhihi lahay thank you so much, Sahara. Markaan hopefully I will write my book and probably, I don't know, but again waa mahadsan tahay.
Aad baad u mahadsan tahay, Dr. Irshaad.
Okay, thank you so much. Maca salaama.
Kaasi waxa uu ahaa Dr. Cabdulaahi Irshaad Sheekh oo isagu bartay waxa loo yaqaano caafimaadka dadweynaha ama public health, ku dhaqan gudaha dalkan Maraykanka, kana badbaaday laba xasuuq oo dalkaasi Kenya, gobolka Soomaalida NFD ama Waqooyi Bari Kenya saad u taqaanidba, Gaarisa, Gubaay, iyo sidoo kaleeto waxa uu ka badbaaday xasuuqii Wagala oo dad fara badan lagu laayay deegaanka Wajeer ee gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya. Waxa uu wakhtigan aruurinayaa taariikhihii ku taxluuqay arrinkaasi oo asaguba uu ka badbaaday dadkii eheladooda lagu laayay ayuu waraysiye la yeelanayaa, iyo sidoo kaleeto kuwii sidiisoo kaleeto ka badbaaday xasuuqyadaasi xilligaasi dhacay ee 1984-tii loo geystay dad Soomaaliyeed oo ku dhaqan gobolkaasi Waqooyi Bari Kenya. Daawadayaal, waraysigaana waa naga intaa, ay nabadgeliyo.